Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Halka iyadu khamriga ka cabayso markay dadka caayayso, ani tifaax baan ka cunaa, tifaax yaa. Halka iyadu khamriga ka cabayso, ani tifaax baan ka cunaa. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Waa walaashin Xamdi Kalgacal oo usoo jawaabaysa habar waalatay oo rudweyda la dhaho. Nama rudweyda ahayd mise rime weyn bay ahayd? Waxay u qornaa inigaa soo sheegi doona. Halka iyadu khamriga ka cabta, anu tufaaxa ka shidan tahay. No, sida xabadda tufaaxa kan kuu jajabsanaya damaanta iga kaa celinaya, maanta iga kaa celinaya. Ma afartii kusoo dirta luqa kuusoo gashay, afkaa shalay ku ammaantay Xamdiya aabaheed baa maantana ku caayaysaa. Beesha Gabooye waa beel sharaf leh, waa beel cisi iyo karaamo leh, waa beel Soomaali oo dhan ay taqaanto. Yaa calaykum asalaam, soo wada dhawaada. Waad mahadsan tihiin. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Ciil bay hayano, sida tufaaxaas u burbursanaya habarta maanta, sida tufaaxa ayaa khamri iisoo qaata. Harka galay, harka galay, khamri cabisa harka galay. Bismillaahi raxmaan. Waxaan dhihi jiray markaad xanaaqdaan, waxaan Soomaalida waxaan ku dhihi jiray, markaad xanaaqdaan waxaad samaysaan koob biyo dheer qaado, cab, siduu kaaga bao xanaaqa. Ma fahmi kartaan? Iyadii oo isku daldalsa biyo ballan waxaan iiga qaaday inaan soo dhigo videogaas halkan. Iyadii biyo isku, maxaa garanaysaa, isku daldalaysa. Imise koobi kaga jartay, caagada dhammeedba way laacda, waana khamri. Ma fahmaysaa? Habartaa waxaa la dhahaa Radweydaa la dhahaa, san magaceeda waan u fahmay. Radweyda, Radweydii way Ridweyda wax la dhahaa. Calaykum asalaam walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxay rabtaa siday shacabka, ma garanaysaa, dhalinyarta weliba shacabka Soomaaliyada dhan, laakiin dhalinyarta amba dadka, ma garanaysaa, shacabka reer Somaliland iyo inay isku dirto dadka. Adeer, anigu waan caytami, ma tafirayo. Somaliland waan caayo, Isaaq waan caayo, laakiin waa dadkaygii. Maxaa kaa galay? Mar Dhubahantaad sheegataa, mar Somaliland baad sheegataa, mar Soomaaliyaad u hiilisaa, mar, ma garanaysaa, Gawooyahaad u hiilisaa, mar Isaaqaad ku tuftaa. Yaa adiga maxaa heeda? Yaa wax kaa soo qaadaba? Habar waalan baa lagu yaqaanaa. Waa da-dii ay ku cibaadaysan lahayd, xashka ku tegi lahayd, ilmahay dhashay, ilmahay sii dhaleen, maanta ay, ma garanaysaa, qaangaar yihiin. Marka waxaa weeye da-dan da-dii ay ku cibaadaysan lahayd. Annaga hooyaday da-dan hadda hooyaday laba jeer baaba dhali kartay, ayeeday ayeedeed baabad la eegtaan leeyahay. Maasha Allah, waalidkay waa dad yaryar, waxaana lagu soo koriyey annaga xalaaq, akhlaaq fiican, dad xalaal lagu dhalay baan nahay, dad xalaalaan nahay. Afkayga waxaan isleeyahay intaa was celinaya ha caytamin, laakiin afkan shalay kugu caayay ayaa maanta kugu ayaan kugu hayaan kugu caayaya weli. Ogow, qofkan waa Xamdi Kalgacal, ma cabsanayso. Waxaad soo tidhi naagta xumoo dhilada ahoo Malta joogta. Waxaan leeyahay, maxaa la dhahaa, dabada kaga gura, muxuu ahaa wixii quraarado. Adeer, Malta maaha meeshaad ka timid, Malta maaha Australiyaad ku dhilaysatid adigoo da-da ah ayayda la eg. Malta maaha adigoo, ma garanaysaa, da-daa la eg meesha aad kunka doolar lagugu fulfuulaa sheegaysid. Malta waa meel aan haysto sharcigeeda. Malta waa meel aan aniga u sarreeyo, Soomaalida joogta aniga, maxaa la dhahayay, i wada ixtiraamaan, ina sharfaan. Qof wixii ka qaadi karaya habeenaatiin ma jirto. Sharcina waan ku leeyahay, xaquuqna waan ku leeyahay, ubadkayguna way ku dhasheen. Ma fahmi kartaa? Waxaad iga qaadi kartidna male. Maltiis baan saaxiibanahay ku tiri. Maltiiska moogta inuu ku cunsuriyeeyo Soomaali markaad tira Soomaali baan ah, inuu ku cunsuriyeeyo moogta. Wuxuu Soomaali yahay maanta adduun weynahoo dhan ba laga ogyahay, lagu cunsuriyeeyo moogta. Naya, habartaadan ayayda leeg, hadda ayayda bay laag tahay habarta wataad dadku kuwa habarta u sheeg buu yiri. Habarta waa habar ayayda leeg. Waan soo dhigi doonaa beeshka. Waxaa iga xanaaqjiyey walaalo habar hooyaday hooyadeed la eg oo Australia joogta oo harkaa galay khamri cabaysa oo tiri waxaan midgahan caayaya. Ma fahmaysa? Block baan saaraya intii habarta la socotay. Weli waad iska tagtay adu, block-ga ku qaatay saaxiib, waa lagu buufinaya. Cayayaanka duule ciidiyayna raagiyo xirsi ruuxa xiga. Anaa ku bloogaya saaxiib, waan baloogay qofkay habarta warkayga geeya weeyaan. Aniga carha ii soo jawaabaan naagaha sharaftii, cisigii, karaamada la dhaho beesha Isaaq ku jira. Waxay ogyihiin inaan dulmina lagu hayay annaga. Naagna iima soo jawaabayso. Xalay baan lahaa clip-kayga ninka la dhaho xitaa Egas Burco, Elias muu ahaa, waxba iga khaldan magaciisa. Egas Burco waa wiil wanaagsan.
Intuu dad qabsanayo rifaya, annagana muu rifin. Beesha Gabooye wuxuu ogayay ina dulmi laga dalay, laga galay. Afan haynaa saaxiib, aan iskaga kin celino. Marka koobaad, Somaliland igama xigtid, naad u dhalatay baan ahay, naad ku dhashay baan ahay. Waxay tiri sharciga waxaan u sheegayaa inay ku hayso inay reer Somaliland tahay sheegaya. Adeero, xagaan sheegtay anu inaan naag reer Somaliland ahay, laakiin Somaliland inay xaqayga xaquuqdaydiiba cuntaan sheega, ina dadkayga lagu gumaystaan sheegay. Somalilander baan sharcigayga ku haystaa saaxiib. Ku sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekaysan haddii la guri naagta wax kale sharciga ku haysataa, laakiin calankan baad igu cunaysaan. Calankan waan jeclahay, dadkaygaa weeyaan, ehelkaygii weeyaan, bidhaantaydii weeyaan, dadkii ii hiiliye weeyaan, shanta Soomaaliyeed oo dhanba weeyaan astaantiisii. Cidii diidi kartaa ma jirto. Dad baa luuqa ii soo qoray, "Xamdiya, jooji calankan aad sidatid." War aniga anaa xor ah, anaa xor ah. Ilaahay baa i abuurtay. Ilaahay wuxuu i abuurtay inaan ummadiisa ammaan keliyo, sharaf iyo cis iyo karaamana ku noolaado, Ilaah iyo rasuulkiisana caabudo, qof islaam oo laga magaranaysa ay laga ammaan helana inaan noqdo. Calankan ha igu dilina. Calankan waa calan Soomaaliyeed. Anuu ma tegin wadankaad, wadanku ka taagan yuu ka babanayo, weligay ma arag. Horena waan inagu yiri, laakiin anigaa jecel, gurigayguna yaala. Ani calan Somalilandna gurigay ma yaalo, calan Gabooyena gurigay ma yaalo. Waa calamadii qabiilada, laakiin kaas waa kii qaranka Soomaaliya. Aabbahay baa la wacay, waayo aabbahay social mediahan soo dhigay lambaradiisa, walaalkay baan soo dhigay. Waxa ay sameeyeen, sug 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 sug, inan baa qoraal soo qortay. Nayaa, aniga ah Isaaq, waxaan isla joognaa Leyla, mana rabo in aan Gabooyo la caytamo. Waa Naciima u qoran, Naciimo Cabdulaahi Xasan. Dee gobtii baa tahay, gobtii Isaaq baa tahay. Dadka nafta le oo sharafta le oo magaranaysaa cisada lahaasaa u hadla. Anigu Isaaq ma caayin, horaan waanu caayay, hal maalinan caayin. Imisan ina ammaanaya Isaaqow, ani nii baraanburayay aan lahaa saddexda magaranaysa, saddexda waxay nii ama saddexda Isaaq baan inii macnaynaya, intay nii macnaynaya inii kala sheegaya. Marka lahaa muxuu ahaa? Imisan buraanburada inagu ammaanaya na imise sanaad nacaayaysaana midgaan yahow iyo boon yahow iyo hebelo yahowna leediin. Ma hal habeenoo inala caayay anagoo dadkayga dulmi ku xidheen oo dadka jidhidhan yihiin, hal habeenoo inagu tufnay ayaa adkaysan weydeen? Dee xanuunka iyo cunsurnimadana la dareema. Halkii habeenaad ka ooyeysana weli hadal haysaan. Imise sanaad cunsuriyeynaysaan walaalayaalow? Ma isweydiisan inta sanaad cunsuriyeynaysaan aan rifaysaan Soomaali oo dhan? Yaa halka habeenayna lagu tufa iska adkaysta. Maxaa waaye, anaga mar kastaba way ka shidan tahay meesha dadkayga dhibaato ay ku hayso, waan rifaynaa. Waxaad kala saartaan walaalay dhalashada qofka meeshu ku dhashay iyo wuxuu isagu aaminsan yahay. Ani Somaliland waan ku dhashay, Nacimoy, waana ka soo jeeda. Ilmahaygii baa jooga, hooyaday baa jooga, ehelkaygaa jooga. Naagis qarin sameeyeyna suldaan nadiifan oo ninkii shalay la xidhaa ayaan ka soo jeedaa. Laakiin ha isdhihin saaxiib, calankan bay sidataa Somalilandarkii. Maxaa ku dhacay wakaa saaxiib? Ishii bugtahay ku bikacso. Ha igu dilina calanka dee, naftaydaa jecel, anigaa jecel. Midnimo Soomaali baan doonaa. Xaq iyo xaquuq waxaan ku leeyahay ku helayaa, ma fahmaysaa? Xaq iyo xaquuq waxaan ku leeyahay midnimo Soomaali waan ka helayaa insha Allah. Marka habartaa waalatay jawaabteedu inta hay kaga ekaato. Haddaan ma garanaysaa, ota sharaftaydaba maaha habar sirkhaamad ah oo ma garanaysaaye, habar sirkhaamad ah, sorry, ilmihii baa soo jeedeen. Habar sirkhaamad ah oo nolosha ka dhacday oo aan Isaaq aan sharaf ku lahayn, oo aan Hawiye sharaf ku lahayn, oo aan magaranaysaa Daaro sharaf ku lahayn, oo aan Gabooye sharaf ku lahayn, inaan sharafteeda iskaga qaado, no. Waayo dad badan baa igu xidhan oo daawado oo taageersan, qabiil kastaba leh, Dir iyo Daaroodba dadku way jecel yihiin, waanan arkaa taageernimadooda, ma fahantay? Inaan taasoo kale usoo jawaab ma laho. Leylana way ku mahadsantahay. Leyla shucuurteeda aad u kacsaneed maanta. Leyla, waad ku mahadsantahan kuleeyahay saaxiib qaali, jiroo joog baan kuleeyahay. Aniga sharaf iyo cisi baan leeyahay. Waxay ku caytamaysay, hadaladii ku caytamaysay waxaa kamid ahaa midgaan yahay. Abbaaya, ma laguu sheegay clipka u horreeyaan duubay inaan idhi waxaan ahay midgaan, waxaan ku noolahay tasiiradda Malta, Soomaali anaa ugu sharaf badan inaan idhi, ma og tahay? YouTube-ka gal, Xamdi Kalgacal ku qor saaxiib, adaa arkaya. Aniga waan ku faanaa FIFA midgaan baan ku faanaa, FIFA midgaan yaa ma fahante? FIFA midgaan baan ku faanaa, kamana faano. Waa dadkaygii, magacaana anaaba jecel, Soomaali o dhan baa og. Kaana waa kaan jeclahay, ha igu dilina reer Somaliland ow. Aniga qadiyadayda anaa wata, taa anaa jecel. Ballan waxaan ku qaadaya aniga intaan calankaa qaada inaan Burco la tago. Ballan baan ku qaada intaan Burco la tago inaan leef ka soo daayo anaa saa u haya. Waayo naftayda dee igamaba hadhayaba, waaba naftaydii, igamaba hadhayaba, ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ha isku mashquulina. Calankan waxba kuumuu geysanin. Calankan wuxuu kuu geystay male, waa maro, waa maradii maxaa dhahaa istaanka Soomaaliyeed oo dhan ma garanaysaa ayay ina tusaysay. Waa shanta Soomaaliyeed marka la leeyahay waad ku jirtaa, xidigtaasaad kamid tahay reer Somaliland ow.
Calankan iyo qadiyadiina kala saara, kala saara qabyaaladda iyo qurinka ay saar. Anaga gabooyaan nahay, hal calan kuma koobnaanayno, intaasoo calan baa noo sulan. Aabbahay baa la wacay, sheekada inii soo kala dhaafinaya. Walaalkay waxaa la naagtiina waxay wado Facebookyada ka wadana laga qabto, hanaga daysa camal noo ya. War aniga waalidkay waa i dhaleen, anigu waalidkayna shaksi buu yahay, ana shaksi baan ahay, ma fahmi kartaa? Marka yaa laisku mashquulin, saaxiibayaalow, yaa laisku mashquulin. Aniga bar reer waxaan ahay, ma garanaysaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Meel kasta ay joogaan Soomaalina waan salaamaya, shanta Soomaaliyeed baan salaamaya, FIFA Soomaali baan leeyahay, jiroo joogaan leeyahay meel kastaad joogtaan. Waxaan soo qabanaya insha Allah gabar tiri isoo qabo, bal iminkaan arko hadduu koolkeeda inoo galo, bal iyadna raygeeda inay ka dhiibato. Qof kastana waan soo qabanaya. Waad mahadsantihiin. Sharaftayda ma aha inaan habartaa usoo jawaabo. Habar sarqaamada xilliga harka kale, harka kale, wallaahi harka kale cabaysaa. Waan soo dhigaya clipkeeda, ballan inaga qaaday weeyaan pagekan. Waa dad badan habarta friends aan lahayn baa jira. Insha Allah aniga xalkii khamriga ka cabayso, ani tifaax baan ka cunaa, tifaax ayaan ka cunaa. Marka waad mahadsantihiin. Walaashay weli telefoonka may qabanin, waa wacaya insha Allah, markay qabato waa arki doonaa. Ho ho ho, salaamu calaykum, ku socaabaayo.
Salaamu calaykum.
Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay arrimaha? Maxaad ka leedahay leefka horramila waa daawanaysa.
Maxaa islaantan cajuustay publicada ee waxaan ku uri af ayna waxaan af ayna lahayn bay ku caayaysaa gabooyaha. Maxay ku caayaysaa weliba midgaan waan ku qali? Maxay qaadi kartaa iyadeediiba islaan cajuusadoo xilligaa waxaan ku leeyahay khamri cabase.
Soo ma daawata, ma daawata?
Waan daawaday wallaahi. Weliba waxay u caytamaysay si dhaqan xumo ah oo waxay u caytamaysay dee quran ku jirta uqdada ay leedahay cajuusada uraysa.
Sax.
Markaa af ay ku caydaba midgaha, waxaan ku leeyahay inay dee afkeedan uraya ee bal intay leegtahay may cibaadaysatay, Ilaahay ka cabsatay midgaha.
Waalidkeena intaa markuu leegaya maxaan samaynaa innaga, maadaama anag bar gabooyaa tahay?
Subxaanallah, dee waalidkayga waxaan ku uri way tukadaan, Ilaahay bay ka cabsoodaan. Midda labaad, dadkan aan waxaan siraadaaba aakhiraba maba oga, malaha aakhirana tagaya ma malaynayaanba.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay walaashay Suusaane, aad baa u mahadsan tahay. Waa hablihii ka dhiidhiyey, ma garanaysaa, ee ka xumaaday caydii aflagaadadaas. Annaga maanta Isaaq ma aflagaadaynayno, ayadu gabooyo dhan bay cayday. Annagu Isaaq ma aflagaadaynayno, Soomaalina ma caayayno. Waa dad nala dhashay, waa dad garabkayga ah. Shalay haddaan caayna ku tufayna, maanta garabkayga joogaan, fiifayna leeyihiin, horey u socayna leeyihiin, way nala soo hadlayaan mar kasta, leefkay nagala qayb qaataan. Dad wanaagsan iyo dad xunba way leeyihiin. Habartana qabiilin annaga uma caayano, iyada un baan rifaynaa, raalli naga noqdaan leeyahay inta kale.
Nay.
Markaa waad mahadsantihiin.
Ayadaan caayayna.
Ha.
Qabiil ma caayayno, laakiin ayadaan caayayna, ayada.
Good. Waxay keliya ka xanaaqday habartaas clipkii Bucur Bacayr. Yaa Bucur Bacayr bay ka xanaaqday oo keliya, wax kale kamay xanaaqin.
Way garanaysaa.
Dee walaalayaal, runtaan isku sheegnaa.
Way garanaysaa, dee waa waxay garanaysaa, iyadaa garanaysaa.
Bucur Bacayr waa la wada yaqaanaa, ma fahamtay? Qof ha saqiirka yar baa yaqaanaa. Waad mahadsantihiin Faysal Faarax, walaal waad mahadsan tahay. Ilmihii baa kale iisoo jeeda, iska dulqaata habarta caydeeda ma adkeysan weyni. Haddana annagu la caytami mayno, lama caytamin.
Islaan quruna.
Dee magacii midgaan bay cay ka dhigsa keliya nagu caaysa abaayo, ma fahamtay? Magaca midgaana, ha, magaca midgaana abaayo, annagaaba ku faanaba, mayna ogeyn gabadha keliya ku faanaysa Facebookyada ka sheegsana aniga ahay, see waay.
De way kugu jiirqalaysaa, way kugu jiirqalaysaa. Ma aha nasteexo, nasteexo ma way kugu jiirqalaysaa, waa islaan.
Waan dareemayaa.
Maxay qaadi kartaa?
Waan dareemayaa qaale, waan dareemayaa qaale, aad baa u mahadsan. Qofka ku xigan soo qaban doonaa, waad mahadsantaha. Guul iyo gobonimaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxa weeye qofka doonu qaadanaya wuxuu doonu caabudaya. War dad baa muslimnimadii ka baxay, dad baa kiristaamoobay, dad baa diintii ka baxay, dad baa lesbiyaan noqday, dad baa khaniisiin noqday. Laakiin aniga intaaba ma noqon. Gabadh islaam ah oo ashahaadanaysa oo soomaalinimada jecel baan ahay. Waxaan jeclahay aniga walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay mid noqdaan. Calankaasaan wataa mar kasta aniga qoortayda ii suran, calankaasaa laygu caaya. Waa qofkii labaada calankaa igu soo jawaaba. Qofka isagaa xor ah, ani xor baan ahay, waxaan doonaan ku hadlayaa. Soomaali mid bay aanu arkaa, midna way ii tahay. Ha igu mashquulin saaxib, ha igu mashquulin. Waxaa tahay adigu isku mashquul, adiga ismuuji, raganimadaada adiga dadka tus. Magac iyo sharaf iyo cisina waan kaaga dheerahay. Soomaali oo dhan baa i taageersan, inta af Soomaaliga ku hadashoo dhan meel kasta ay degaan, gibir iyo gabooya ay taageersan, ma fahmi kartaa? Marka lugtaydaba maaha inaan magaranaysaa ila caytantid. Qofka ku xigaan soo qabanaya ilahay idankiisa.
Baby, mommy.
Haddii noo qabto wiil baan soo qabanaynaa insha Allah. Hadduu qabto, haddii kale waan ka jaraynaa, qof kale aan soo qabanaynaa. Uu qaban waaye waxaan ku xijinaynaa qof kale. Midnimo qof kuu qoran yahay walaalo ma lihid.
Mommy, baby.
Call video ma lihid.
Mommy, baby.
Waad mahadsantihiin, guuliyo gobonimo dhammaanteenba, dhammaanteenba aad baa umahadsantihiin. Qofka ku xiga wiili Qadar la dhahan soo qabanayna insha Allah, hadduu soo qabto mise Mubarak. Wallahi inaan u jawaabnaba may ahayn, waayo kor baan u qaadayna, waayo ninkiiba umaanan jawaabin, ninkiiba umaanan jawaabin, maxaan habarta uga jawaabin?
Waa ku salaamay walaal. Salaamu calaykum.
Walaalkay waan kaa qaaday, soo dhawow Khadarow, soo dhawow. Arrinta maxaad ka leedahay? Bal habar yar iska caytamayso beeshii gabayru ku jiidaa meelaha la lasee.
Waraanba markii dhaweyto live ku jiray boqolba ayaa saas u soo caytamay, laakiin inaad dulqaadkeeda yeelataa loo baahan yahay haddii aba halkaas soo fariisato ma garan.
Dee in adeer ma aha wax Facebook qoraal soo qoray maya, habar video noo soo duubtay weeyaan, ma fahamtay?
Oo videoba soo duubaysa kusoo caytamaysa.
Video live Bayna loo soo duubay anagana, ha video bay kusoo caytamaysaa. Aniga iyo aabbahay meesha gaboyo dhulka ku jiidaysaa. Dad sharaf iyo ciis iyo karaamada baan anagu nahay. Aabbahay magaciisa iyo ma garanaysaa kartidiisuu muujiyey, raggiisa iyo dadkiisa iyo ka xidhan buu diiday inay ka xidhnaadaan. Sharaf si sharaf leh maanta waxaan ku yidhi taariikhdu way qoraysaa, geesigii ma garanaysaa ee ummadda gabooyuu noqday, raggiisa iyo xidhxidhan buu jeelkii yidhi ma ka baxaya jare raggayga lay soo daayo. Si sharaf leh oo karaamo leh ayaa loo xaal mariyey. Isaaq baana kamid ah raggii waa ma garanaysaa soo dayntiisa ka qayb qaatay. Si sharaf leh, si sharaf leh, si karaamo leh. Anaga beesha reer Jixsixa aynaga ma gayaan, laakiin habartaasoo kale waan rifaynaa insha Allah.
Wallahi anba walaalkay baa xirnaa dhibaataba marka dee maxaa la samayn karayaa?
Maasha Allah, walaalkaa baa ku jira miya? Hargawooyu waa fara badan yahay, dee isma ogo, isma yaqaano.
Ah, walaalkay baa ayaa xabsiga ku jiray.
Haa, isku mid ah, laakiin taada shucuurteeda maa muujin. Aniga shucuurteeda intaan muujiyey oo weliba waxaan kuri ilmadii xajisan waaye oo aan dadka la soo qayb qaato oo ilmadu iga daadanayso oon habeen iyo maalin baan ku fakerayaa dadkayga goorma ii soo baxaya. Wallahi billahi tallah waan ilmeeyey, waan kuri waan ilmeeyey, ilaah baan ku dhaartay. Waad mahadsantihiin walaalahayo, waad mahadsantihiin inta taageerahayaga ah.
Wallaahi aniga aroos baan ahaa, aroos xitaa inaan aroos ahay iyo in kala shaki baa iga galay, qabaqabaan galay gebigiisiiba waan wareeray.
Waar ma dadka Jigjiga, waar ma dadka Jigjiga ku aroostaa tahay? Ma dadka Jigjiga ku aroostaa tahay?
Ah, Jigjiga ma jooga, aniga Maraykan baan joogaa.
Waan kula socdaa calaashanta, waad tegi kartaa yar dadka Jigjiga kusoo aroos karaa. Habeen hore miyaad ku jirtaa mise Maraykan baad ku aroosata?
May, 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 in adeertay cadday baaba joogtaba, maxaa halkaasi geynay?
Oho, haye, arnin gabooyaa weyn wuxuu yidhi naadartii bay joogtaa. Caadi ma aha, waa inaan kan wuxuu ka tirsan yahay ururka JWL, waa inaan leefkiiga horreeyey ka baxay, anagii Leyla naga sii horreeyey. Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal Khadar, Allah ku barakeeyo, Ilaahay qoyska cusubna ha kuu daayo insha Allah. Walaalo, guul iyo gobonimaan ku leeyahay, hore u soco.
Wallahi walaal, horta tiiraanyada waa la wada qabay, dhibaatada waa la wada qabay, laakiin de ninkii soo caytama afkiisu kusoo caytama isagoo ku yaala, annaga kolley tabcay waxba naga qaadi mayso, waxbana naga jari mayso. Dhimani maynana de ninkii nacay annagunbu dembi naga dhaqa, annagunbu dembi naga yareeyin baan aaminsanahay.
Taasaan beenahay.
Waa kaas
Ha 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 ha, maya, hana ku mashquulin dowladaha. War waa sax, waa sax walaalo, wixii la caayo, wixii sharaf leh, dadka sharafta le baa la caayaa, dadka sharafta leh waa run, dadka sharafta laa la caayaa, madaxdaa la caayaa, ma garanaysaa? Maasha Allah, maasha Allah, dadka ma garanaysaa de hormuudka u ah Soomaalida la caayaa. Car qof doqona, qof doqona amba naag doqona ha la caayo, ha lagu mashquulo. Marka fariidnimadayday la yaabeen no. Haya, imakan fahmay, imakan fahmay sheekada. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaal. Qofka xigan jaaniska siinaya.
Wallahi mishaar Wallahi mishaar baan u qorayaa, wallahi maalinkiiba 10 jeer baan u qorayaa. Ninkii maalin kasta 10 jeer intuu isoo caayo meeshaas igu soo qoro, welibana Facebookaga ha qortaa igu soo caayo. Marka walaal waan ku salaamaya insha Allah. De aniga xili dambe ita adiga haddaa soo kacday waan soo hadli doonaa haddii ilaahay khayr badan baa ku dhaafaya.
Waad mahadsantahay walaal, mahadsantahay. Qofkan jaaniska siinaya insha Allah. Haye walaalo, khadka khadka wax yar.
Waayo walaal, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Haye, haye walaalo, khadka daciifka ah. War aad baan niya u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Allaha ku daya, Allaha ku xafido. Islaan yar iska soo qaylisan waan iska dulqaadanaynaa. Annagaba dad dan baan rifnay, dad dan baan caynay. Gabooye imisuu Soomaali rifaya, waan iska dulqaadanaynaa. Waxa weeye inta annagana baalahana laga rifaya insha Allah. Waxa weeye horey baan u socon doonaa insha Allah. Uma joojinayno 1 iyo 2 iyo 3 toona uma joojinayno. Walaalahay oo dhan baana garab taagan, Soomaali oo dhan baana garab taagan, qabiil kastaana garab taagan. Dhammaantiinba FIFA, FIFA baan leeyahay, dhammaantiinba FIFA. Asalaamu calaykum.
See tahay Xamdiyay?
Walaalo fiicana, soo dhawow.
Waa dhowaa Xamdi. Anigu kilibkii aad sheegayseen maan fiirsan, laakiin hadalladaadaan hadaayo soo gaadhay. Ilaa hadda waxaan kuugu jiraa 5 daqiiqo camal.
Sax.
Xamdi ey, horta waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday sharafay, ku soco.
Ururka GYL aad baan ugu xidhana.
Maasha Allah.
Qabiil qabiil horta ka fiicani horta ma jiro.
Good.
Dadku waa dad muslina, awalan waa dad muslina.
Sax.
Waa ummadii Nebi Maxamed.
Sax.
Waa dad hal meel ka soo wada jeeda.
Good, ku soco.
Hal meel baa Soomaalidu ka soo wada jeedaa, hal meel.
Sax sax.
Idinkiinaan hadlayaa, dad Hawiyaa baa tihiin.
Haya, ka daayo, dad baa ka xanaaqaya, ka daayo.
Anigaygan kula hadlayaa.
Maqashiin.
Anigayga ma ka xanaaqaya, ma ka xanaaqaya. Naag Hawiyaa baan ahaa oo Hiraab oo Habar Gidira, ma garata?
Sax.
Anigaygan kula hadlaya.
Habar Gidir FIFA, waar Habar Gidir FIFA bal Habar Gidir FIFA aa la jeceliya. Habar Gidirta dad dhiig la weeyaan. Gel Mudug.
Dhegayso.
Yaa Gel Mudug, sax.
Dhegayso abaayo. Dadka buka horta farhaysgeliyaan baan leeyahay. Dadka n n n Gorgaataha wiya Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaataanu nahay. Dadkoo dhan ha ogaadaan caawa iyo maanta maalin cadda bay ii tahay, duhur baan tukaday,
Beesha Beesha Gabooy, beesha Gabooy oo dhan de maaha, laakiin ku darso wax yar kaa khaldamin. Waa dadka Maxamed Gargaartaa
Ma dhibaanka weeye, ma dhibaan, ma dhibaanka weeye, ma dhibaanka.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Ma dhibaanka weeye. Annaga kuwa aan maxay ay toonay kolley iyo kolleyba gidigoodba waaba annagu gidigood baabanu rabnaaba. Maxaan la isdheeriya horta? Ma ii sheegi karta xarafka la isdheeriya?
Wax la isdheriya male walaalo, inaanu anu inaan ka karaamo badanahay mooyaane beelaha kale, waayo waxna ma dilo, waxna ma kufsado, ma fahmaysaa? Laakiin dadkayga ma ogolo Dadkayga ma ogola inaan Hawiye ku aftirsanana, looma ogolano, waa la diiday no.
Naagaha naagaha ku caynayana. Daawiya hadday idiin diideen, idinka laftigiina Idinka laftigiina cunsurinima idinku jirta.
Hawiye muxuu noo faquuqa? Muxuu noo faquuqa?
Horta nin waliba meeshuu ku arooray inuu galo wuu ku qasban yahay.
Haya.
Anigu naag Hawiye habar Hiraabo Habar Gidira baanahay, ma garata?
Sax.
Adduunkana waxaan ugu jecelahay beelahaas gobeeyaha la baxay. Anigu waxaad isugu titimaadeen oo gobeeyaha ula baxdeen garaba maayo.
Dee waxaan iskugu nimi sotanna lasoo takoray maaha. Anigoo maanta ma dhibaan oo Maxamed Gargaarta kula Waad i takooraysaa anigoo Naa anigoo Maxamed Gargaarta kula aho, ma fahanta?
Wax ku takooray male, wax ku takooray male. Reer waliba reer buu ku abtirsadaa.
Adiguna aad Hiraab tahay oo naag Maxamuud Gargaarta ku aftirsanayso aad tahay, oo laba nin oo walaalahan kale nahay, weliba anigu curadkii ahay, ayaad isoo faquuqdaa tiri waa boon. Marka qof kasta sidaa markii loo soo faquuqay, waa dad isku yimid oo isku aftirsaday oo magacaa ku heshiiyey oo inan iyo abtigi isku siiyey yey.
Wax ku faqooqi karaa. Hadda maanta anigu soo Ilaahay iga hadlin maayo. Weligay meel lagu faqooqayo, Xamdi, haddaad imaqlaysood iimaan leedahay, weligay meel lagu faqooqayo ma arag.
Sax, waan leeyahay.
Noloshayda meel lagu faqooqayo ma arag.
Dee meel fiican baad ka timid, meel sanuun kula de Habar Gidir FIFA. Meel fiican baad ka timid no Meel fiican baad ka soo jeedaa.
Weligay meel lagu faqooqayo ma arag. Weligay Haa, weligay maan arag.
Fiican baad kasoo jeedaa No.
Annagu waanu isguursanaa, annagu waa isdhallay, waa dadka yagii inay nagu abtirsadaan baan ogahay. Sababtaan u diidaya maxay tahay? Wixii adiga kugu abtirsaday ma diidi?
Ma
Midda kaleeto, dadkan madhibaanka iyo dadkan gobooyo wax ka sheegaya, midh baan leeyahay Soomaali weyne. Bal horta maanta midhkaa ha qaataan.
Ku soco.
Naa dadka indhayarka guursanaya ee guursanaya gaalada cad, ee guursanaya Maraykanka, ee guursanaya Norwejiga, ee guursanaya n n n n Talyaaniga, maa gobeeyo wax ka sheegi karo Soomaaliya oo asal oo usoo halgamay calanka buluuga kor u hayso? Waxba kama sheegi karaan.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Way khaldan yihiin.
Waad mahadsan tahay. Maya, habar waana habar Facebook.
Soomaalidu dib ha isugu noqdaan baa hadda ka hor masaasaan.
Maya. Maya, Isaaq oo dhan walaal horta qabiilka iminka inaanta naagta loo soo jawaabtay, naagta waxay sheegatay waa gabadh Isaaqa, laakiin Isaaq oo dhan ma xumaynin hadda.
Anigu hadda Qabiilka hadli hadalka isii.
Haddaan leeyahay oo runta sheegaya meeshan, laakiin walaalo hadalka cabaar waa ku sii hadlaysay no.
Anigu hadda qabiil ku hadli maayo. Sideeda banaanba.
Waan fahmi kareen, waan fahmi kareen, Soomaali oo dhan baad ka hadlaysaa.
Sideeda banaanba waxaan sheegaa.
Laakiin hadda waxaan usoo galay habar baallaha iga riftaan usoo galay habar baallaha usoo riftay.
Haa, Soomaali oo dhan ka hadla. Wallaahi horta taana ma arag, taana waxaan leeyahay Ilaahay ku soo hanuuniyo.
Waad Halo, mahadsantaha.
Ducay u baahan tahay. Haa, ducay u baahan tahay, Ilaahay soo hanuuniyo. Idinkuna hala caytamina, laakiin waxaan idiin sheegaa dadkiinaan GYL-sha dad sharaf le baad tihiin, dadka Soomaali ugu sharaf badan baad tihiin, dad gobonnimada iyo kalgacalkaba idinka laga soo gaadhay baad tihiin. Wax idin dhaamana Soomaali male. Soomaaliinteeda kale waa dhiig iyo cabiin Ilaahayna.
Anaa ugu sarreeya.
Ilaahay nacee.
Abaayo, anaa ugu sarreeyo oo dhiigna ma waxna ma kubsan, waxna ma dhicin, Ma fahantay?
Ma fahantay? Anaa ugu sarreeya.
Gabooyanimadaydan ku faanayaa.
Gabooyinimadaydan ku faanayaaye, iga daa. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Hay raacina, iga daa. Reeraha waxa dildilaya maalin kasta isqarxinaya, ha igu darin dee inaad iga daa, iga daa, iga daa. Maxamed Gargaarta miya naag madhibaan oo gabooyaan he ya.
Soo dhawaa, soo dhawaa. Daraadda waa adigii lahay, waa isbedeshay daraadda.
Maya.
Markaad eegaysa maanta waa isbedeshay.
Maya, waa marmarkan xanaaqsanaan Marmarkan xanaaqsanaan ku yara tuurtaa baashaas.
Mar walba waa tahay, maxaa isu badbedele? Isma badbedelo, mar walba waa tahay ninkaa tahay baa tahay.
Maya. Maya, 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 maya.
Qofkii juuku yeelo afarta kool baa laga soo tuuraya.
May may Haddaan ku leeyahay abaayo, wallahi Hawiye ma ihi, ma ihi Hawiye. Hawiye waan la dhashay, Hawiye waan la dhashay, walaalkii baan lahay, laakiin way cusuriyeeyey. Gabooyihii kale la heshiiyey, gabooyihii kale inaan iyo abtigi isku noqonay, gabooyihii kale i hiilinaya. Hadda markii ma garanaysaaye naaga oo ma garanaysaay isoo caaday Isaaqa, dee gabooyihii kale i hiiliyo, waka dhiigu ka kacay oo wada qaylinayaan. Maxay naaga Hawiye usoo bixi waayeen, ugu hiilin waayeen hadday wada dhalasho jirto? Now FIFA Gabooya, FIFA Gabooya leeyahay.
Aniguba Hawiye ma ihi, sawirka kuu hiilinaya.
Aad baana kuu salaamaya, sharafey. Hadda may hadda maad soo gelin, hadda waan ku soo jiiday, adi waan ku soo jiiday, dee waad mahadsan tahay.
Aniguba sawirka kuu hiilinaya. Waa Lifetaan kuu soo galay, waa aniga kusi Xamdiya, waa ku jecelahay.
Adi waan ku soo jiiday. Aad baad mahadsantahay. Telefoonka iga sii dambeeya.
Nolol inta
Qaaliyay, qaaliyay, waa aniga wayna jeclahay. Waa kaftan intaas, waa kaftan in adeer waa la ogyahay Madhibaan meeshu galo iyo meeshu gudo.
Haye. Haye.
Gabadh Madhibaana Maxamed Gargaarto, Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaalo, Samaalo Iriro, Irir u qaybaan hay marka runta laga hadlo. Laakiin beelahayga Gabooya waan arka jeclahay oo dad ma garanaysa inaan iyo abtigii waan isku nahay, dad ma garanaysa isku dhaqanaan nahay, dadaan kala faanin baanu nahay, ma fahamtee?
Maxaa u
Marka waad mahadsantahay in adeer, shukran, shukran. Haye.
Markaa soo dhawow, soo dhawow.
Haye. Bye.
Soo dhawow cadday, soo Yaabi.
Aad mahadsan. Gabadha walaashay ah, maasha Allah, gabadh waxay ahayd Habar Gidira, maasha Allah. FIFA Habar Gidir, horaan u sheega, FIFA Habar Gidir, FIFA Daarood, FIFA Isaaq, FIFA ma garanaysaaye Raxan Weyn, FIFA Soomaali Bantu, FIFA Gabooyaha laftigiisa. War dhammaantiiba fiigiina i daawanaya, FIFA baa ina leeyahay. Oo walaashin Xamdiga Lagacal, anigu cid kasta waan jeclahay, walaalahay baa tihiin. Xumaantu ma wanaagsano, caydu ma wanaagsano, ma jecli wallahi inaan anu qof caayo wallahi. Dee markii walaalayaalow qof markaan caayan Isaaq yara caayana, qof cunaha la qabtay ambaxaara madhuus baali, markii walaalkii laga xidhay, walaashay laga xidhay, ciyaalkan eedadii habarka waxaa la jajabiyo, la dilay, aabahay la xidhay, dee shucuurteeda way kacaysaa, waad dareemi kartaa. Hooyo ma garanaysaa qurbaha iska joogto oo garab la'aan hayso, dadkeediina la xasuuqayo, see waaye? Marka aad baan inii soo noqon dambe oo xiise leh. Habartaas waxa weeye Gabooyo dhan baa usoo hadlaya insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, iska daaya, anigaa cafiyey. Waxay doontaa ha ku hadasho, waxay doonaysaa magac inaan u yeelno, inaan kor u qaadno, inaan ma garanaysaa inagu dirto walaalaha iyaga Isaaqa ah. Isaaq annagaa jecel, annagaa doonayna, annagaa la degna, annagaa la joogna, kanna annagaa wadana, calanka buluugana annagaa wadana, ma fahanti? Calanka buluugana annagaa wadano jecel, Isaaqna annagaa la joogno, la jaar ah, ma fahmaysaa? Ani Muqdisho haddaan hadda tago, in social media iga aragtay soo dhaweysa mooyaane, dee aqooni ma leh. Laakiin haddaan Barciyi Hargeysa tago, saqiirka i garanaya. Markaa walaalayaalow, yaa la isku kandirin beesha Isaaqa, yaa la isku kandirin. Xamdi waa naagtii shalay inii hiilinaysay, waa naagtii buraanburada inii soo qaadaysay, waa naagtii inii halgamaysay. Xamdi yaa inigu kandirin baan lahay. Ma cabsanin, af Soomaalina waanu haynaa, waana soo caytami karana, laakiin ma caayino beesha reer Xisxaaq. Ma fahanti? Cuqdada iska saar bay tiri Yaasmin. Yaasmin da walaa cuqdada adaa geliyey, cuqdada iska saar bay tiri, da cuqdada adaa igu biiray. Ka awow, ka awow baan isdul taagana, reer Somaliland isku nahay. Maxaana xaqayga ku waayey oo raggayga lagu xidhxidhanaya oo bilaa macnaha? Inkastoo imika wixii waaba dhamaatay, dee waaba dhamaatay. Hadda FIFA leenahay Isaaq, see waaye? FIFA reer Isxaaq, FIFA Isaaq jiroo joogan leeyahay, ma fahmaysaa? Dadka xunxunaan buufiis qofaan xagga kusii arkaya. Bahaja, bahaja, waa tagaysaa adigu saaxiib, buufis baa ku haya, ma fahamtay saaxiib? Isaaq afka kala bax bay tirna. Isaaq annaga FIFA la dee maad nagu haysataa FIFA Isaaq, Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Habar Awalba anaa FIFA dhahaya, calankana anaa wadanaya. Qofku waa bila aadan, ma fahmaysaa? Annagaa ka nimid. Sug, sug, kaana Axmed, Axmed kaana balowgu hore usii qaatay. Axmed oo iska tagadna marada buluuga naga dhig dawaka ma ogolo marada buluuga wala inaad waxba ina lagu akhriyay. Marada buluuga maxay noo geysatay? Waxba inoomay geysan. Laba nin baa aad ka cabanaysaa, labada nin aakhira jiraan, iska dhaaf. Annaga waxaad nagu tiraan gabooyaatine, faquuqi wuu dhammaaday, wixii awayaashiina hore ay soo dhigeen han ka tagno, ilaawa da ilow. Shalay xasuuqi calanka buluuga agtiisa wixii lagaaga sameeyey iska ilow, waa same same. Marka imaada reelaan caadi iska dhigano, runtaan ka hadalno. Marka aad baan iniin salaamaya. Waxaan leeyahay aniga isoo Isxaaq jawaaban isoo jawaabay iyaga maaha, dadkaygii baa tihiin. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal waa ina jeclahay, dadkaygii baa tihiin. Somalilandna waan usoo socdaa, waan imanayaa isla sanadkan gudihiisa. Ballanna waxaan ku qaaday inaan waddankayga tago. Hala igu xidho adeer, Cabaar baa meelaha laygu ooyaa, la sisoo kay doonaya, ma kollaa lay tooganaya. Now inaan lay xidhanna wanogo, waa ciidayda, ciiddaaba ii hiilinaysa, ma fahmaysaan? Ciiddaaba ii hiilinaysa, shacabkiibaaba ii hiilinaya jooga. Marka afarta buka oo magaranaysaa qurbaha ku yara raagay, aniga waxba igama qaadayaan, insha Allah. Habartana waxaan soo maqlay inay Somaliland u socoto, ilaa waa tii Somaliland maalin kasta caayi jirto, dhulka ku masixi jirtay, ma fahmaysaa? Hadda waxay keentay marka inay Somaliland u socoto oo iska sii maslaxdo. Ya de annaga af Soomaaliya iskaga maslaxna waan haynaa. Somaliland shalay afkan ku caynaa, maantana ku maslaxayna. Adeero, siyaasadda igadaa baan ku rahayla ciyaari. Somaliland waxaan rabaa inaan xildhibaan ka noqdo. Adna dheeldheel baad leedahay. Inaan xildhibaan ka noqdo, xildhibaanka beesha Gabooye inaan ka noqdaan rabaa. Xildhibaanka beesha Gabooye inaan ka noqdo ayaan rabaa. Adigana waxaad doonaysaa inaad tirahayd Xamdi Somaliland tustata wayna caaysa. Adeer, hal maalin ay nagu tufayta, halka maalin dee istaaqfurullah see waaye, istaaqfurullah, istaaqfurullah aan leeyahay halkii maalin ah, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, aad baa umahadsantihiin. Waad mahadsantahay walaasha Yaasmiinay. Marka waxaan leeyahay walaalayaalkay, aad baa umahadsantihiin. Meeshaan ka imid iyo meeshaan ku dhashay waan ku socdaa. Ilmahaygii baa jooga, kama maarmo. Hooyaday baa joogta, ehelkaygii baa jooga. Waan tegayaa, waa ciidaydii. Hadduu Ilahay nafta ii daayo, habar yar iyo ina yarna uma joojinayo. Qarankaygana waan difaaci doonaa. Qaranka Soomaaliyeedna waan jeclay inuu mid noqdo. Shanta Soomaaliyeed markaan leeyahay waan ku jiraa. Soomaali Gabooyaan hayno, dadka xididda xidigta cadaankan ku jiraa, saaxiib. Marka guliyo goboniman inii rajaynaya meel kastaad joogtaan. Sahra, waad mahadsan tahay. Dhammaantiinba waa mahadsan tihiin. Asma yar, waad mahadsan tahay. Inigoo israacan xaqayga helaya, inigoo israacan, run baan inii sheegaya. Laakiin ta waddamadan ka imid ha igu dirina, waan tegaya insha Allah. Fax inantaasna blog bay qaadatay, waan ka xumay inaan ku bloogoon ka xumay. Fardowsay, afkaagaa xumaaday, waad iska tegaysaa. Haa, habar weeyaan, habar weeyaan. Waay waa soo sharaxayaa Ismiinay, see waay, waaba sharaxanay be. Maanta laga bilaabo xildhibaan Somaliland kasoo jeeda oo ma garanaysaa beelaha Gabooya isku sharaxaya. Caadi iska dhigano, reer Somaliland oo soo dhaweeya insha Allah. Waxaan rajaynayaaba inaa iriboorka laygu soo dhaweeyo, sida saa madaxweynahaba loo soo dhaweeyna loo soo dhaweeyaan sugaya. Markaasay habar yar soo fadhiisanaysaa bartan, aniga igaga nacnacnacsiinaysaa. Walaalayaalow, telefoonka iga dameeya, aad baan idin islaamaya. Susaanay, ma lihid call video, walaalo, iga raali noqo. Marka waxaan leeyahay nimanka Isaaq baan iniin macnaynaya, intan iniin macnaya, iniin mirtirinaya. Ragga markay suuqa marayaan yaa ma sii wadaade mise ka dahaya? Haddaad mahadsantihiin. Buraanbur baan usoo samayn doonaa Isaaq, Hawiye mid baan usoo samayn doonaa, Daarood mid baan usoo samayn doonaa, Raxaweyn, Digir iyo Mirifle mid baan usoo samayn doonaa. Magaranaysa Soomaali Bantu buraanburley baan noqonaya. Waan alifayaaba buraanburada. Walaalahay baa tihiin, garabkaygii baa tihiin, ma kala maarano. Qabyaaladdu way dhammaanaysaa. Waxaan ka baxa, garabkaygi baa tihiin dhammaantiinba, waad ii siman tihiin. Amba Puntland joog, amba magaranaysa Khaatuma joog, amba Xamar kasoo jeed, aniga gabadh madhibaanan ka ahay, ma fahanti? Iniguna gabadh, nin waliba qabiil baa tahay, qabiilna ma difaacayo. Laakiin markay wax yaroo xagtinaan ugu timaado, de iska dulqaada. Mise sanaadna gumaysanaysin, mise sanaad ma garanaysaa ilahaydeen midgaan baa too maskaxda naga dilaysa. Adkaysa, maalintan kugu tufo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballana, jannada inoo ballana. Inigoo israacan xaqaygii helaya. Wakaas xildhibaanna waan u socdaa meeshii kale ah. Markaas soo duceeya, soo duceeya insha Allah. Aad baan idin salaamaya walaalayaalow. Wallahi ana waxaan jeclay markasta inaan farxadda inala qaato, inaan inala qoslo, inaan qof kasta walaalkay aan garab siiyo, aan soo dhaweeyo, ma fahmaysaa? Marka naagtan igu hanjabaysa Maltan kuugu imanaya, Malta, Malta saaxib, cid igu iman karta ma jirta inta anaga ku imanin. Naagaha ma garanaysaa ayay reer Maltaaba ku rifayaba. Wallahi billahi tallah, raggaba intayna ku soo gaadho, dumarka reer Maltaasaa ku rifaya. Dad waxaa jooga maasha Allah ahoo wadani ah baa jooga, adeero. Marka waad mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Asiya, waad mahadsan tahay adiguna. Insha Allah janna inoo ballana, janna Ilaahay janna firdows hayna geeyo. Nin waliba wuxuu shaqaystay weeyaan. Calankaas aniga laygu dilayaa. Labada qof oo iisoo jawaabay calankaasi afka kusoo dhufteen labaduba. Inantuna waxay tiri calanka buluuga iistataa, inankuna wuxuu yiri maxaan dhahay, anay qoorta iigu soo duubata. War haddan qoorta ku duubanaya, aan dhukanaya. Bye bye, insha Allah jannada inoo ballana. Bye bye, ilaah iidankiisa waa soo noqo dambe oo xiisho leh. Ciao ciao.